Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo cayaaryahankii weynaa ee qaranka, Maxamuud Kileer Alas, Axmedey Hilowle, Axmedey Cali Culusow, Cumar Gedo. Waxaan diyaar u nahay, haddaynu nahay bahda caafimaadka isbitaalka Welcare, inaan ka qayb qaadano foundationka Elsabato.
Agaasimaha guud ee Welcare Specialist Hospital, Mudane Bashiir Maxamed Cali Indhabuur, ayaa maanta soo gaaray xarunta kooxda Sabtida Squadra Sabato, oo ah madal ay ku midaysan yihiin halyeeyadii hore isboortiga dalka, kubadda cagta, kolayga iyo qeybaha kale ciyaaraha. Markii uu soo gaaray garoonka Jeneraal Daa'uud, oo ah saldhigga kooxda Sabtida ama halyeeyada Squadra Sabato, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta la kulmo Killer iyo halyeey kale oo kula kulmay garoonka Jeneraal Daa'uud. Waa kan Mudane Bashiir Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Welcare Specialist Hospital, isagoo sheegay in isbitaalka Welcare uu diyaar u yahay caawinta iyo dhiirigelinta kooxda Sabtida ee Squadra Sabato.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad gurida saddexaad ee tartanka cayaaraha Elsabato, cayaartoydii hore ee qaranka ee kubadda cagta. Waxaa sharaf ii ah, anigoo ah agaasimaha isbitaalka Welcare, in maantaan xafladdan aan kasoo qayb galo dhiirigelinta ah. Insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay, haddaynu nahay bahda caafimaadka isbitaalka Welcare, inaan ka qayb qaadano foundationka Elsabato, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa, insha Allah, horumar wanaagsan iyo guul, insha Allah. Horumarka la taaban karo uu halkan ka sameeyey Xaaji Aadan, aad iyo aadaan u faraxsan. Isku keenista bahdii isboortiga, odayaashii hore futboolka, waa horumar weyn oo la gaaray. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo cayaaryahankii weynaa ee qaranka, Maxamuud Kileer Alas, Axmedey Hilowle, Axmedey Cali Culusow, Cumar Gedo iyo cayaartoy badan oo magacooda la soo koobi karin. Marka aad aan ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala. Haddaanu nahayna bahda Welcare Hospital, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka Elsabat.